Bismillahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan saaxiibada iga daawanaya telefishinka qaranka Soomaaliyeed iyo kuwa igala socda mareegyada aynu ku leenahay baraha bulshada. Kusoo dhowaada barnaamijkii Raadraac oo hadahan oo kale aan hawada idiin soo marin jirnay. Waxaan ahay Sugaal Macalin Maxamuud. Haddii Allah awoodda sare lihi ogolaado, barnaamijkan oo aan dhacdooyin wareedyada ugu waaweyn ee aynu wararka idinkula wadaagno ku dabagalno, qodobada aad kaga bogan doontaan waxaa ka mid noqon doonaa: maanta maalintii saddexaad waxaa galay shirka madasha wadatashiga qaran, kaas oo maanta si gaara diiradda loogu saaray hufnaanta doorashooyinka dalka ka dhacaya ee arrimahan loogu gogol xaarayo iyo amniga doorashooyinka qaabka looga shaqayn doono. Waxaa kusoo biiray madasha oo maanta lagu casuumay ururada bulshada rayidka iyo qeybaha kala duwan ee haweenka, oo ayaguna aragtiya ka dhiibtay qoondada dumarka ay ku leeyihiin siyaasadda dalka sidii loo ilaalin lahaa. Falanqeyn la xiriirta ayaan idinkaga hayaa shirka maalintii saddexaad, haddii Allaha awoodda sare lihi ogolaado, iyo waxa kasoo bixi doono, waxa ay kaga duwanaan doonaan shirarkii hore aan usoo aragnay, iyo sida ugu muhiimsan ee isha ay Soomaalidu ugu hayso shirkan. Qodobada kale aad barnaamijka kaga bogan doontaan waxaa ka mid noqon doona: hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed waxa ay wadaa qorsho ay sare ugu qaadayso duulimaadyada hawada Soomaaliya, taas oo ay ku qorshaysanayso in ay la sinaato dowladaha dariska duulimaadyada hawadoodu ay isticmaasho. Haddaba ICAO iyo maxay ka yidhaahdeen hay-adaha kale ee caalamiga ah ee duulimaadyada ee aan iskaashiga la leenahay? Qorshahaas le dhaqangalkiisa, rajada Soomaaliya ay ka leedahay in hawada labaad duulimaadka la gaarsiiyo iyo khataraha ka dhalan kara iyo sida looga taxadari karayo, barnaamijka ayaan idinkula wadaagi doonaaye. Kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijka oo aan sidoo kale ku qaadaa dhigi doono, haddii Allaha awoodda sare lihi ogolaado, hadba intii barnaamijka uu socdo wixii nagu soo biira. Aynu ku bilaabana maalintii saddexaad waxaa galay shirka madasha golaha wadatashiga qaran, kaas oo uu shir guddoominayo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Waxaa ku dhan oo sidoo kale goobjooga ah madaxda dowlad goboleedyada dalka. Waxaa looga arinsanayaa sidii loo sixi lahaa muranada ka dhashay doorashooyinka, islamarkaasna heshiisyadii horey loo kala saxiixday ee arrimaha doorashooyinka lagu dhammaystirayay qaarkood ayaa qodobadoodii la qorsheynayaa in dib loogu laabto oo heshiisyo dhaxalgal ah oo doorashada gaabka gashay horey loogu sii wadayo ayaa lagu qorsheynayaa. Shirka si gaara amniga doorashooyinka ayaa diiradda loogu saaray. Waxaa sidoo kale laga hadlay sidii loo ilaalin lahaa qoondada dumarka. Maantay oo maalintii saddexaad ay ahayd, shirka wuu sii soconayaa, waxaana horay aragtiyadooda loo dhageystay beesha caalamka iyo midowda musharaxiinta madaxweynaha oo iyaguna shirka ballaarintiisii qeyb looga dhigay. Bal haddaba si aan wax badan uga ogaano Soomaalida shirkan waxa uu uga dhigan yahay iyo waxa ugu dambeyn ay la eg tahay rajada xiritaankiisa laga filayo doorashada gaabka gashay in ay dhammaystir u noqoto, waxaa qadka Skype-ka ku jira Injineer Axmed Warsame Abtidoon oo falanqeyn arrintaasi la xiriirta nagala qaybgeli doono oo UK ku sugan, iyo Professor Shuuqi Xayir oo isaguna dalka Holland ku sugan ee qaaradda Yurub. Waxaan rabaa si wada jir ah martida barnaamijka marka hore soo dhowaada inaan u wada idhaahdo. Haddii aan ku hormaro falanqeyntina halkaasi usii guda galno, Injineer Axmed Warsame Abtidoon, shirkan Soomaalidu seebay isha ugu haysaa, muhiimadda uu sida gaarka u leeyahay se oo laga ama laga filan karayo qodobada ka soo baxaya, bal faahfaahin naga sii.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka ugu horeysa, Sugaal, waa ku salaamaya adiga iyo tiimkaaga iyo bahda maaragtay Somali National TV. Waa salaamaya dhammaantiin. Saaxiibka ila falanqeynaya isagana waa salaamaya. Haddaa su-aashaada usoo noqo, runtii shirkaani muhiimad gaar ayuu leeyahay, sababtoo ah doorashadii iyadoo la fara saaray.
Markii la gudagalay caqabado badan baa ka soo baxay, hadday tahay mataqaanaa qaabka loo qabanay habraac ayaa waxaa ka yimid mataqaanaa cillado fara badan, iyadoo oo ay maaragtay soo ifbaxeen in cabashooyin badan ay ka yimaadeen doorashadii, ay ka mid tahay matalan waxyaabaha ugu cajaa'ibka badnaa waxay ahaayeen in ergadii ay maaragtay loo baahnaa muran ka yimid oo laleeyahay maaragtay ergadii loogu talagalay erga aan ahayn baa meeshii la keenay, in magaranaysa dad madaxa soo duubteen, niqaab la soo xirtay, in magaranaysa waxyaabo aan runtii doorasho looga baran ay meesha soo baxeen, in xataa guddiyadii iskhilaafaan oo guddigii maamul goboleedyada ka soo baxee siid iyo guddigii federaalka ay maaragtay meelaha qaar ay muran galeen, in magaranaysa dacwado badan lasoo gudbiyey, hadduu yahay kursiga prime minister ku-xigeenka Mahdi Guule, hadduu yahay kursiga uu qaatay magaranaysa Yaasiin Ferey, iyo hadduu yahay kursiga loo diiday Jawaari, intaba murano fara badan iyo dacwadaha ka yimid. Taas ayaana keentay muhiimad gaara u yeeshay shirka kan iyo isqabqabsi xagga maaragtay awoodda ah ama mataqaana nidaamka ah ee xagga madaxda sare ee dalka, mataqaana haddii ahla madaxweynaha xilku ka dhamaaday iyo haddii ahla prime minister xilgaarsiinta, arrimahaasoo dhammanoo isku wada duuban oo isku cakirmay aawadood ayaa muhiimad gaara u yeelaya shirka kan. Soomaalida oo dhan il gaara ay waxay ku hayaan in magaranaysa doorashada lasoo gebagabeeyo. Doorashadu way jiitatay, in badan bay soo jiitatay, caalamkuna il gaara ku haya. Waxaad ka garan kartaa qoraalka oo caalamku shala ka soo saaray oo isugu jiray, hadday ahaan lahayd digniin, hadday ahaan lahayd bogaadin shirkan in la bogaadiyey, iyo digniin haddii fashil ka yimaado waxa meesha ka dhici karaya, khasaaraha ay Soomaaliya usoo keeni karto. Waxaasoo dhan baa shalay mataqaana iyaguna international community soo gudbeen. Marka shirkaan muhiimad gaar u leeyahay, aad baa meesha loogu hayaa sugaan.
Haddii aan soo dhaweeyo markaan Sheekh Shuuqi Xayir, Professor Shuuqi Xayir. Professor, soo dhawow marka hore. Marka xiga, sidaa Abtidoonba sheegay, qaladaad hore oo shirarkii hore waxyaabihii lagu kala saxiixday dhammaystiri waayey ayaa jira. Rajada laga qabo in qaladaadkii horey loo arkay in lagu saxo shirkan, islamarkaasna uu dhammaystir u noqdo arrimaha doorashooyinka ee muddada qaatay, intee la eg tahay?
Marka hore Abtidoon waan salaamayaa. Waxaan ka cudur daaranayaa in Abtidoon hadalkiisii aan maqli waayey. Marka waxaan ka codsanayaa kole qolada farsamada in ay codadka inoo wada furaan si markaas aan isku maqalno Abtidoon waxa uu sheegayo, si markaas aanan hadalkeena uusan aanan ugu soo celinin runtii. Taas waan ka cudur daaranayaa marka hore. Midda xigto, arrintan doorashooyinka mudday soo socotay, dhowr heshiis ayaa lasoo galay, kasoo bilaabatay 2020-kii 17-ka Sebtembar, 2021 27-dii bisha May heshiisyadii lasoo galay. Waxaad arkaysaa marka in caqabado weyn ay mar walba ay hortaagnaayeen. Aad arkaysid inta badan ku salaysan dano shakhsiyaada runtii, waxa waaye in ay doorashooyinka ay ka socon weysay. Haddeertaan maanta meesha aynu taagannahay, shirkan Xamar ka socdo maalintiisii afraad ayaan filayaa inay tahay uu galay. Kolle waxaa la rajeynayaa in waxyaabihii isdabamarinta ahay doorashooyinka aqalka sare iyo aqalka hoose intii kuraas hadda lasoo doortay ka dhacay, in waxa waaye habraacyadaas la saxo. In sidoo kaleeto waxaa muhiimah in la sheegay in waxa waaye la kala sooco runtii, loona kala caddeeyo doorarka kala duwan ay dadkan doorashooyinka daadihinaya isku hayaan, laga bilaabo ra-iisul wasaaraha, guddiga FID iyo guddiga siidka, iyo sidoo kaleeto guddiga xalinta khilaafaadka, iyo madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada iyo qabiilaadka kuraasta lagu tartamayo iska leh runtii, iyaga naftirkooda doorkooda in la caddeeyo. Waxaan arkaynay muddadii lasoo dhaafay in kuraasta doorashooyinka maalin ka hor lasoo dhejinayey, qofkii la rabo la diiwaangelinayay, kadibna doorashada ee saas ay ku socotay. Marka waxaan rajeynayaa shirkan waxyaabahaas oo dhan in uu saxo, walow ummadda Soomaalida xoogaa yar waxa waaye dhanka rajada ama waxa kasoo bixi kara ay waxa waaye ay far ay ku taagan tahay, sababtoo ah shirar badan ayaa waxa waaye ka horeeyay oo aan soo aragnay oo runtii waxa waaye wax laga wax waxii macnaha doorashooyinka sixi waayey. Marka dadka meesha jooga waa isla dadkii, iyaga ayaa laga filayaa markan waxa waaye inay isbeddel ay sameeyaan. Marka annaga ka Soomaali ahaan, ka ummad ahaan, waxaan rajeynaynaa waxa waaye in Ilaahay dadka uu xaqa uu tuso, ayna fiiriyaan runtii waxa waaye danta guud.
In waxa waaye waddankan marxaladan adag ku sugan in doorashooyinka si fudud waxa waaye loo gudbiyo, si markaas haddii madaxweynaha hadda joogo uu asaga uu ku soo laabtana shaqada uu sii wato, haddii markaas madaxweyneyaal kale cusub ay yimaadaanna waxa waaye hoosh inay waxa waaye ay sii socoto.
Injineer Axmed Abtidoon, waxaad sidaad hore u sheegtayba jiray shirar kala duwan, heshiisyo horey loo soo kala saxiixday, islamarkaasna miro dhali waayey. See bay ku habboon tahay in heshiisyadaasi waxyaabihii fashilka u keenay looga fogaado, si heshiiskan uu u noqdo mid doorashadan xaaladda soo jiitantay dalka gelisay looga gudbo, islamarkaasna loo dedejiyo wakhtigeedii ay dhaaftay si looga dabageeyo?
Su-aal aad iyo aad u fiican weye, Sugaal, aad baan ugu mahadsan tahay. Runtii madaxda Soomaalida waxaa looga baahan yahay in ay waa mide khilaafkooda meel iska dhigaan, waa mid libaade danaha gaarka iyaga laftoodana in meel kale lagu tiiriyaa loo baahan yahay, sababtoo ah waxyaabaha laisku afgaran la'yahay waxa ugu weyn waa dana shaksiyaad ama waxyaabaha loo yaqaano conflict of interest baa jira, waxyaa mataqaanaa interesooyin kala duwan oo la doonayo maaragtay in cid walbaba ay doonayso inay la soo baxdo xildhibaano iyagu ay jeebka ku wataan. Taas ayay tahay tan la rabo in laga waantoobo, habraaci lagu heshiiyana lagu fuliyo. Anigu runtii bilxaqiiqatan arrimo badan oo adag oo hor yaalaa jira madaxda Soomaalida, khaasatan maamul goboleedyada. Ayaga waxaa laga rabaa choice bay leeyihin. Runtii waxaa laga rabaa in qaabkii ay aqalka sare u maamuleen iyo inta xildhibaan ee hadda kuwa muranka taagan iyo kuwa kaleba ee soo baxay in ay mataqaana wax ka bedelaan. Midda labaad, waxaa loo baahan yahay guddiyada doorashada ee saddexda guddi ah in aanay noqon kuwo qolo jeebka ugu jira, in aanay noqon ee ay noqdaan guddiyo madax bannaan si ay u maamuli karaan si ummaddu cadaalad ah oo ummaddu u jeedo wax loo maamuli karo, laakiin aanay noqon kuwo maamul goboleedyadu ay wax u yeeriyaan, balse ay noqdaan kuwo hoos yimaado oo accountable u ah prime ministerka loo idmaday shaqada, inay accountable u noqdaan ee aanay dhicin in guddiyadii qaarna yidhaahdaan mataqaanaa waa doorashadaas waa soo saaro waa xaq, kuwana yidhahdaan ma ahayn, kuwana yidhahda hala joojiyo, kuwana yidhahda sidiis ka Baydhabo ka dhacdo oo kale. Marka arrintu waxay gacanta ugu jirtaa Soomaalida. Madaxda Soomaalida ayaa la rabaa inay fahmaan waxa ay Soomaalidu, dadka shacabka Soomaaliyeed ay mataqaanaa runtii culayska lagu saaray ah doorashada hore u socda. Waa mid doorashadu waxay hor taagan tahay amnigii qarankay hor taagan tahay, doorashadu waxay hor taagan tahay horumarintii bay hor taagan tahay, waxay hor taagan tahay wax alla wixii nolol maalmeed beecmushtarkii bay hor taagan tahay. Doorashada waa in lasoo afjaraa oo muddo aad iyo aad u sahlan loo soo afjaraa. Haddii ay taa samayn waayaan, waa inay ogaadaan cawaaqib xun inay dhali karto, oo ma aha keliya caalamku inuu dhabarka u jeediye, so amniga laftiisa dalka uu faraha ka baxo, taasuna ay keento mataqaanaa caqabado aan adag tahay in laga gudbo. Marka doorashadan isha lagu wada hayaa, caalamka iyo Soomaaliduba ishay ku hayaan. Mas-uuliyadda ugu weyna waxay saaran tahay maamul goboleedyada iyo prime ministerka in wax meel laysugu soo jiido, meel hab raaci la sameeyena lagu dhaqmo oo la joojiyo mataqaanaa gacan bidixaynta doorashada ku dhex jirta.
Caqabadaha ka dhashay heshiisyadii hore ama la isku fahmi waayey ama muranada siyaasadeed dhaliyey waxaa qayb ka ahaa in heshiisyada kuraasta qabaa'ilada iyo dowlad goboleedyada iyo ururada bulshada rayidka soo xulistoodii dooda ka yimaadeen. See meesha looga saari karaa? Seese madaxda shirkan wada fadhida xaaladan adag dalkas in looga saaro awgeed tanasulaad ay ugu muujin karaan?
Walaa horta sheekada meeshan taag Abdoon haye, weli waan ka cudurdaaranaya codka Abdidoon, waxa waaye waa si fiican muu maqlaynin.
Waayahay.
Ha, marka haddii su-aashaadaan usoo noqdo, kolley way iska caddahay habraacyadii lagu heshiiyey sababtee waxa waaye ay u suurtageli waayeen. Runtii midda ugu horeyso aniga ii muuqataa waxa ay tahay in waxa waaye horta mas-uuliyadda doorashada cidda iskale horta in la ogaado. Taas waa su-aasha ugu muhiimsan runtii. Qolo walbana doorka ay doorashada ku leedahay in.
Waxa waaye ay ogaato. Waxaad u malaysaa in waxa waaye ay doorashooyinkii aqalka sare markii ay socdeen in waxa waaye maamul goboleedyadii ay fursade ay meeshaas ay ka heleen runtii, ay waxa waaye sidai ay doonaan ay doorashada aqalka sare ay u maamusheen, cidday doonaan ay soo saarteen, ay u sameeyaan xataa waxyaabahan loogu yeero malxiis, see doonaan ay ka yeesheen. Markii doorashooyinkaas ay soo dhammaadeen, waxay istuseen marka in fursaddii ay usii socon karto. Marka taas waaye midda la doonayo horta in la hor istaago oo la dhaho waddankan Soomaaliya waxaa lagu heshiiyey systemkan ah 4.5. Ma jiro wax xisbi ah oo dadku ay u codeynayaan ama qofka musharaxa uu iska soo sharaxayo. Kuraastan 275-ta ee baarlamaanka yaalan qabiile ayaa iska leh. Marka taas horta in la fahmo runtii waxa waaye waa muhiim. Dowlad goboleedyada ee gacmaha ay ka laabtaan, odayaasha dhaqameedka ee beelaha kuraastan iska leh iyo bulshada rayidka waxa waaye oo beeshaas kursiga iska leh in waxa waaye ay ka tashtaan kursigooda, iyaga waxa waaye ergadoodii waxa waaye ay keensadaan, saasna markaas qofkii beeshaas ee rabto in kursiga horta uu ku soo baxo. Marka midda ugu weynaa waxa ay tahay faragelinta kuraastan lagu haayo in la joojiyo waa mid. Midda labaadoo meesha taagana waxa ay tahay qoladan siidka ama guddiga doorashooyinka heer dowlad goboleed, iyaga naftirkooda inay ogaadaan roolka ay leeyihiin, iyo guddigan fiidkana waxa waaye hooshoodii loo daayay. Waxaad u malaysaa haddeertaan muddooyinkii dambe guddiga doorashooyinka heer federaal in waxa waaye doorkii ay lahaayeen in doorashada kormeer ay sameeyaan, doorashada waxa waaye hagaajintooda ay ka shaqeeyaan, natiijooyinka in iyaga naftirkooda waxaad u malaysaa door wanaagsan meeshaas aan laga siinin, in doorkoodii loo soo celiyo waa muhiim runtii, maadaama heer federaal iyaga ay matalayaan. Iyo ra-iisul wasaare Roblo arrintan waxa waaye mas-uuliyaddeedii qaatay, asaga naftirkiisa in waxa waaye gacan bir ah runtii waxa waaye uu ku qabto, waxa waaye uu si waadixan waxa waaye ugu sheego dadkan kala duwan oo doorashooyinka ku shaqa leh in waxa waaye shaqadooda si cad ay uga soo baxaan. Marka in waxyaabaha la kala caddeeyo taas waaye muhiimadda ugu weyn.
Shukri, waa mahadsan tahay. Axmed Abtidoon aan u yeero markan injineerka. Injineere, shirkan sida lala wada socdo ama Soomaalida indhaha ku haysa ay arkayaan, waxa uu kaga duwan yahay shirarkii dhowrka ahaa ee looga tashan jiray arrimaha doorashooyinka in aragtidii la ballaariyey, beesha caalamka, ururadii bulshada rayidka, midooda musharaxiinta oo dhaliilo badan soo jeedinayay, iyo haweenkiiba in la dhegaysanayo aragtiyadooda. Maxay arrintaasi usoo kordhin kartaa in ay miro dhal noqdaan heshiisyada ka soo baxaya mar haddii la ballaariyey aragti wadaagga?
Arrintaas waa arrin aad iyo aad u fiican, waa arrin mar walba u baahan inay mataqaanaa la xasuusiyo maamul goboleedyada, madaxda maamul goboleedyada la xasuusiyo in magaranaysa qaabka ilaa hadda ay wax ku wadeen aanay sax ahayn. Midda kale, horta waxaa muhiim aad u ah in la fahmo waxaan waa magac doorashay wataan, haba dadbanaato, laakiin still waa doorasho. Doorasho macnaheedu waxay tahay waa tartan, dad baa la kala dooranaya ee xulasho maaha. Qaabka ay maamul goboleedu ilaa hadda samaynayeen way xulanayeen, dad bay soo xusheen. Waxay marka xataa waxaa loo dad xaq u lahaa oo han siyaasadeed lahaa oo rabay inay magaranaysaa doorashada ka qayb galaan in ama loo diido ama magaranaysaa si kale loo gacan bidixeeyo. Marka runtii waa in la fahmo waxaan hadday doorasho yihiin waa in qaabka doorashada u dhacaan oo aanay shaqaynin in mataqaanaa hebel loo diido, hebelna mataqaanaa meeshii la keeno. Marka fikirka ama talada ka imaanaysa musharaxiinta hadday tahay mataqaanaa hooyooyinka, hadday tahay kuwa bulshada iyo hadday tahay kuwa internationalkaba, waxaan isleeyahay waa xasuusin mar walba la xasuusinayo maamul goboleedyada in qaabkii ay wax ku wadeen ay qaldaneed, qaabkan hadda loo soo jeedina au yahay qaabka la rabo in hore loogu socdo. Marka bahashu meesha ay marka hore ka qaldantana maamul goboleedyada ayay ahayd. Dadka hadda laga sugayo inay wax saxaan waa maamul goboleedyada, inkastoo aysan magaranaysaa dowladda federaalka aysan ka gacan banaanayn oo iyaga laftoodu maaragtay ay maamulada qaar gacanta ku haystaan siday doonaan maaragtay wax loogu sameynayay. Waxyaabahaas oo dhan waa mida in federaalku ay bahasha gacanta kala baxdo, khaasatan madaxtooyada gacanta kala baxdo bahasha. Waa mida kale in maamul goboleedyadu ay u dhaafaan guddiyada shaqadan loo idmaday inay shaqadooda fushadaan. Waa midda saddexaade in magaranaysaa prime ministerka xaafiiskiisu ay wuxuu hoos yimaadaan oo ay noqdaan wax halkaa laga maamulo, wixii qaldamana halkaa laga toosiyo ee aanay.
Tahay Abtidoon, waxaan rabaa si wada jir ah ugu dambeyn qaybihii dambe ee dooda ayaan soo gaarnay inaan idiin siiyo su-aal wadareed. Shirkan soconaya, rajada dadka Soomaaliyeed iyo kuwa u dhuunduleela xaaladda siyaasadda Soomaaliya ay ka qabaan in uu soo gebagabeeyo muranadii siyaasadeed ee hareeyey doorashooyinka dalka ee inteebay la eg tahay? Ugu dambeynse madaxda ka qaybgalaysaa seebaa la doonayaa in ay ugu tanasulaan ama ay u fududeeyaan qodobada heshiisyada ka soo baxaya shirkan ee lagu caddayn doono, si doodaha looga yareeyo xaaladan adag ee dalka uu ku jiro, si loo soo koobo looguna turo dalka iyo dadkaba? Aan ku hormaro Professor Shuuqi.
Waa mahadsan tahay. Runtii way adag tahay haddeertaan waktigan la joogona ma lagu degdegi kara runtii su-aasha haddeertaan aadna weydiisay jawaabteeda ani ahaan khaasatan, sababtoo ah shirar badan ayaa shirarkan ka horeeyey suu Abtidoon oo Ingiriis ka soo hadlaya uu u sheegay. Midda aniga aaminsanaha waxa ay tahay, Abtidoon haddeertaan uu ka dhawaajiyey in dowlad goboleedyada waxa waaye ay roolka ay leeyihiin ay qaataan, ay arrintan u daayaan kuraastan dadka iska leh. Horta taas waa midda ugu muhiimsan in la fahmo. Haddii laakiin waxa waaye qoraal laga soo saaro shirka la yidhaahdo habraac cusubaa la sameeyey ama habraacyadii waa la saxay, haddii la yidhaahdo guddiyadii khilaafaadka, xalinta khilaafaadka iyo guddiga FID dadkii boosaska laga qaaday waa loo soo celiyey ama kuwo kale lagu bedelay, amniga iyada naftirkeeda Ra-isul Wasaare Roble aad ayuu muhiim ugu yahay. Waxa waaye iyada naftirkeeda waa caqabad weyn ayay ku noqonaysaa in waxa waaye doorashooyinka ay sii socdaan haddii amniga waxa waaye uusan toosneen, iyo jadwalko runtii waxa waaye la hagaajiyo oo uu adiga hadda sida aan maqlaayo waxaa la leeyahay ilaa iyo 2 bil in lagu soo gebagabeeyey, laakiin waa la fududaystay runtii arrintaas. 2 bil macquul ma noqonayso, ilaa adiga bal 6 bil xataa waxa waaye in la gaarsiiyo, sababtoo ah khilaafaaadyadan aan hadda arkayna khilaafaadyo kalaa runtii waxa waaye soo baxayo oo soo baxayo runtii oo aan weli la xalin. Had tusaale oo kale deegaan doorashadoo kale, hadda Jubbaland siday Garbahaarey ugu tagayso, Hirshabelle siday waxa waaye Beledweyne u tagayso, waxyaabahaas oo dhan meesha way ku jiraan. Hadda Puntland waa aragnay waxyaabihii Boosaaso ka dhacay. Marka mar walba khilaafaad way jirayaan. Anigana runtii ma filayo shirkan inuu yahay midkii ugu dambeeyey oo heshiiskii ugu dambeeyey doorashooyinka laga gaari doono. Kole dadkan waa isku soo noqonayaan sida saan loogu socdaa, kole marba 10 kursi, mar 15 kursi lasoo sii daayay, sida saan loogu socdale waxa waaye lagu tagi doonaa ugu dambeynta, sa aniga isdhahayo kole.
Abtidoon, soo dhawow, rajada iyo uturidda dalka iyo dadkaba soo dhawow.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waan ka xumay inkastoona profesorka codkiisa aanan maqlaynin qaybtii dambe. Runtii maxaa laga filan karaa doorashada shirarka kan? Anigu kulle waxay la tahay inaanay sahlanayn in ma garanaysaa wax dadka u wada cuntama, oo hadday tahay Soomaalida iyo hadday tahay dunida wax nala wadaagta ama international community-ga. Runtii sababta ay u adag tahayna waxay tahay in aad baa horta si xun baa loo farafareeyey doorashada, si xun baa ilaa hadda loo maamulo, gacmo fara badan na way galeen oo aysan ahayn inay galaan ayaa aad u galay. Waa midoo muranka qoladii uu prime ministerku meesha ka saaray ee guddiga xalinta khilaafaadka, iyada muran baa ka taagan oo maamulada qaar baa mataqaanaa in laga saaro meesha ma ahayn. Waxaa kaloo muran ka taagan yahay dhowr kursi oo hadda kahor soo baxay oo runta ay mudan tahay in dib loogu noqdo, balse maamul goboleedyadu aysan maaragtay si ku aqbalanayaan adagtaas aan isleeyahay. Waxaan kaloo isleeyahay anigu dana isdiidadoo fara badan baa jira. Maamul goboleedyada laftooda nimanka madaxda ka ah qaar baa raba inay xildhibaannimo ku soo baxaan, qaar baa waxay rabaan inay dad iyagu ay leeyihin meesha soo saartaan. Welwel badan baa iyaga laftooda haysta, qaar baa laga maamulaya mataqaana madaxtooyada. Marka waxyaabahaasoo dhani waxaan isleeyahay aniga way adag tahay in meel laysugu soo jiido. Shir 4 cisho ama 5 cisho lagu qabtay way ku adag tahay haddaan loo shirka loo waqti dheeraysan, haddaan mataqaan loo dadbadsan, haddaan magaranaysaa aan la taataabo sharciyadii 27-kii Sebtembar ee 2020-kii iyo 27-kii May ee 2021-ka. Haddaan dib inta loogu noqdo aan wax laysla ogol yaho warqad cad ah oo la saxiixo aysan ka soo bixin, way adkaan doontaa baan.
Kasoo baxaan.
Xaaladan uu ku jirana dalka laga samata bixiyo. Gal gudagal.
Runtii xaalad aad iyo aad u adag dalka ku jira, waana arrinta runtii murugada leh ee na haysata dalka. Dal Soomaaliyeed weeye, dal Soomaaliyeed weeye. Soomaalida iskale, anaga soo madaxdeeda Soomaalida ahayd inay si yaroo dhib yaroo maaragtay ay waxaan u qabtaan. Dalka samata bixintiisu waxa weeye waxaa caqabad ku ah kow isqabqabsiga amniga. Amnigu ma sugna, hay'adaha amniga waa aragtaa, isqabqabsi baa ka dhex jira. Waxaa kaloo jira, ma garanaysaa, isfahmwaaga hoggaanka sare ee dalka oo isaguna caqabad weyn meesha ku ah. Iyadoo intaas ay jiraan, doorashaduna caqabadda ugu weyn ee laisku fahmi laha ee lagu tiirsan yahay ay tahay taas wey. Waana in la fahmo horta dagaalku wuxuu ka bilowday, Sugaalow, markiisii horeba guddiga uu prime minister meesha ka saaray ayaa ka bilowday dagaalku, meesha uu ka bilowday iyo cabashooyinka faraha badan ee yimid. Marka ubucda cudurka meesha ku jiraado waa halkaas, halkaasoo la abaarina runtii way adag tahay.
Waa mahadsantihiin Injineer Axmed Warsame Abtidoon oo UK uga jiray Skype-ka iyo Professor Shuuqi Xayir oo Holland uga jiray oo noola falaqeynayeyna shirkan iyo rajada gabagabadiisa la fili karayo. Aad baad u mahadsantihiin ka qaybgalkiina iyo inaad barnaamijka noogu soo martisaan intaba. Qaybihii hore ee barnaamijka Raadraac ayaa daawadayaal la soconnaa. Qodobo badan ayaa noo haray oo barnaamijka weli nooga dhiman.
Toddobaadyada soo socda, dowladda federaalka ah ee Soomaaliya waxa ay gudan doontaa waajibaadkeeda dastuuriga oo ah in afartii sanaba mar la qabto doorashooyinka baarlamanka iyo madaxweynaha heer federaal. Xubnaha aqal kasta oo baarlamanka ah waxaa loo dooran doonaa habab kala duwan, iyada oo la ilaalinayo ballanqaadka 30% ee kuraasta haweenka ee aqal kasta. 54-ta kursi ee aqalka sare waxaa loo qeybiyey shanta dowlad goboleed ee xubnaha ka ah federaalka iyo gobolada waqooyi ee Somaliland. 275-ka kursi ee golaha shacabka waxaa dooran doona ergooyinka doorashada oo mid walba uu ka koobnaan doono 101 ergo. Xubnaha golayaasha sharci dejinta ee shanta dowlad goboleed ee xubnaha ka ah federaalka Soomaaliya iyo guddiga gobolada waqooyi ee Somaliland, kuwaas ayaa u codeyn doona musharaxiinta aqalka sare iyo 27,775-ka ergooyinka doorashada ah, kuwaas oo dooran doona xubnaha golaha shacabka. Waxay
Aan hore ugu soconay barnaamijka Raadraac. Ee dalka Sweden dhowaan waxaa laga daahfuray ururka Xidig oo ah urur la doonayo in aragtida dhalinyarada Soomaaliyeed lagu mideeyo. Haatan waxaa si gaara diiradda loogu saarayaa dhalinyarada dalalka Yurub ku nool. Balse aan wax badan ugu ogaano ahmiyadda ururkan iyo aragtiyada la doonayo dhalinyarada in fikirkooda lagu aruuriyo iyo ugu dambeyn qaabka qorshahan loo hirgelinayo ama loo kala gaarsiinayo dalalka guud ahaan Soomaalidu ay ku dhaqan tahay dhalinyaradeeda iyo gudaha Soomaaliyaba, waasaasaha ururka Xidig ayaa haatan Stockholm dalka Sweden oo ururkan looga dhawaaqay Skype-ka uga jira, Sheekh Cumar Maxamed Cumar Faaruuq. Soo dhawow marka hore haddii aad maqasho. Marka xiga bal nooga sheekee ujeedooyinkii loo aasaasay ururkan iyo muhiimadda uu Soomaalida u leeyahay.
بسم الله، الحمد لله، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Walaalkayga Sugaal Macalin Maxamuud, Ilaahi subxaana watacaala ku xifdiyo barnaamijkan qiimaha badan Raadraac. Sida badanaa wacyiga bulshada aad maankooda u furaysaan, aad iyo aadan kugu hambalyeynayaa. Intaas kadib, daawadayaasha qiimaha badan, sharafta badan, meel walba ay joogaan waa salaamaya. Sidaas oo kale, sida aad sheegtay, Xidig Organization faraceeda ama qaybteeda waxaa la furay dalka Sweden. Meelo badan oo waddamada Yurub ka mid ah ayuu ka furnaa. Xidigtuna saala socotid waxaa la arkaa oo keliya xilliga mugdiga. Waxaan ku sugannahay ama bulshada Soomaaliyeed maadaama ay qaxeen meelo badan oo waddankooda aan ahayn, dhaqankooda aan ahayn ay u qaxeen. Dhalinyaradan bulshadan waxaa u badan 75% dhalinyaraa u badan. Sidaas awgeeda Sida kaalinta dhalinyarada Soomaaliyeed kor lagu qaadi lahaa ayaa ururka loo sameeyey. Baahi timid dhalinyarada ay ka timid, annagana aan ka mid nahay aasaasayaashii. Midda kalena, saa la socotid, dhalinyaradu Soomaaliyeed yani hadda waxay gaareen jiilal kuwa isbedeleen. Hadda waxaa la marayaa ilaa generationka saddexaad oo waddamada qurbaha ku nool inta waddankeena uu burbursanaa. Haddii labada generation, generation koowaad iyo labaad ilaa saddexaad, haddii aan la isku xirin, waxaa gaab ka dhalan kara waxay tahay mujtamaca beri dadka hogaamin lahaa, dadka ay ku dayan lahaayeen, dadka tusaalaha u noqon lahaa, dadka matali lahaa bulshada Soomaaliyeed ama magaca Soomaaliyeed xambaari lahaa. Wadamo badan ayuu ka furan yahay, sidaan kuu sheegay, waddamada Yurub ka mid ah. Xafladii maalin dhaweed dhaceysay wuxuu ahaa Sweden. Sweden saa la socotid, AU-da ama waddamada Yurub hadda maadaama Ingiriiska ay ka baxday, wuxuu ka mid yahay waddamada ugu waaweyn ee Soomaaliya ay degan tahay, balse waa wadanka ugu badan Soomaaliya Yurub yani ay degan yihiin. Sidaas awgeedna dhalinyarada reer Sweden, dhalinyarada ayaa codsaday in fikirka Xidig Organization meelo badan ku guuleystay, dhalinyarada isku xiraya, fikirkoodii caqligooda kobcinaya, ayaga isdhiirgelinaya, ayaga abaalmarinaya, yani sidaas ugu talagalay. Insha Allahu tacala marka lagu guuleystana fikirkaasi waddamada Yurubna waxaa loo sii bixi doonaa ilaa Maraykanka iyo Canada. Haddii arrimahaas ay sii socotaan, insha Allahu tacaala, waxaan jecelnahay annaga oo dhalinyarada Soomaaliyeed ah oo waddamada qurbaha ku nool in awooddeena, qarashkeena, lacagteena, aqoonteena iyo waqtigeena aan gelino si dalkeena iyo dadkeenaba ay aan u badbaadino. Jazaaka Allahu khayra.
Bal ka waran ururkan dhalinyarada Soomaaliyeed, maadaama uu afkaartooda midaynayo, islamarkaasna dadka waxbartay ay u badan yihiin dhalinyaro maanta, 75%-na bulshada ka yihiin dhexdeeda, kusoo biirista ururkan iyo ka mid noqoshada diiwaangelinta ardayda ama dadka u baahan dhalinyarada waxbaratay ee ururkan danaynaya, maxaad inay kusoo biiraan ku fududeyseen? Diiwaangelintase maxaa shuruudaha oo aad ku xirteen dhalinyaradu inay kusoo biiri karaan ama ka mid noqon karaan?
Aad iyo aad. Dabcan sidaa la socotid, dhalinyarada Soomaaliyeed qof walba kaalin ayuu taagan yahay. Qof walba awoodiisa hadduu inta yar uu dhaqaajiyo ama inta yar dhalinyarada kale uu u faa'iideeyo, wax badanaa la qaban karaa. Ururka Xidig hadafkeedu wuxuu yahay qof walba awood baa ku jira, qof walba fikir baa ku jira. Haddii fikirkaasi awooddaas la mideeyo, yani waxaa fududaanaysa waxay tahay in si awood leh bulshada Soomaaliyeed yani isbeddel yani la taaban karo lagu sameeyo. Sida la wadamada hadda yani sida Rwanda oo kale iyo wadamo badan yani oo had qarnigan aan la noolnahay, yani inta waddankeena uu bursanaaba isbeddel badan sameeyey. Wax kale ma ahayd, dadka dhalinyaradooda markay go'aansadeen inay isbeddel doonaan ay ka timid. Dhalinyarada qof kasta uu kusoo biiri karaa Xidig Organization, balse dadka aqoonta leh, dadka waxbartay, dadka jaamiciyiinta ah ayagaaba ah dadka loo baahan yahay la tiigsan lahaa oo mas'uuliyadda saaran in dhalinyarada kale oo gaabiska ku dhacay ama dhalinyarada kale yani meelaha kale tagay dhinac walbo ama fikir qaldan ama fikir kale ha noqdo, in yani ay dhalinyarada ku socdiyaan bulshada Soomaaliyeed. Dhalinyarada kale waxaa jiro aad u badan qurbaha marka lagu nool yahay aan taariikhdooda aqoonin, dalkooda aqoonin, diintooda aqoonin. Yani sidaas awgeedna haddii ay arki lahaayeen dhalinyaro kale oo Soomaaliyeed oo meelo fiican ka joogo heerka waxbarashada, heerka aqoonta, heerka shaqada iyo fikirka iyo wixii lamid ahne, ay ku dayan lahaayeen. Laakiin waxaas leeyahay maadaama role modelka uu yar yahay ayaa waxay keentay waxay tahay bulsho Soomaaliyeed oo badan dhalinyaro u badan yihiin inay ku milmaan bulshooyin kale. Haddii dhalinyaradaas ay awoodooda kusoo celin lahaayeen bulshada Soomaaliyeed oo maanta aragta waxaa lagu leeyahay jaamacad hebel waxaa macalin ka ah wiil Soomaaliyeed, dowladda hebel waxaa maxaa la dhihi jiray oo wadamo qurbaha ka mid ah, balse wasaaradahooda ugu waaweyn ka shaqeeya wiil Soomaaliyeed ama gabar Soomaaliyeed, kalkaalisa waxaa ka halkaas gabar Soomaaliyeed, dhakhtarad waxaa ka gabar Soomaaliyeed, meesha waxaa heer sare ka gaartay gabar Soomaaliyeed. Ka waran haddii dhalinyaradaas oo dhan bulshadooda ay awoodooda u isticmaalayaan, sidee noqon lahayd? Waxaan isleeyahay isbeddel fiican la taaban karaa, qof kas wuu kusoo biiri karaa, waa la iskaashanaa. Wadamada Xidig Organization ka dhisan yahay step by step ayuu insha u socon doonaa organizationkan ilaa aan ka garan insha Allahu tacaala waddankeena hooyo Soomaaliya insha Allah.
In aad aragtidan aad midaynaysaan ee dhalinyarada urur ahaan Xidig, marxaladda dalka uu kasoo kabanayo dagaalo sokeeye iyo burbur iyo kaalinta dhalinyarada in aada muujisaan iyo dalka xaaladiisa dadka jooga laftirkiisa inaad wacyigelin iyo baraarujin u samaysaan, bal faahfaahin naga sii ayadana qorshaha kaga degan ururka Xidig.
Sidaa la socotid, bulshada Soomaaliyeed waxaa u badan 75% waa dhalinyaro. Haddii dhalinyaradaasi yani rajadooda lasoo celinin, awoodooda la muujinin, waxaa dhib noqonaysa waxay tahay dadkeena waaweyn ama odayaasheena ama aabayaalkeena ama awowayaasheena in qoriga ay ku wareejiyaan ama hogaaminta ay ku wareejiyaan dhalinyarada. Dhalinyarada waxay u baahan yihiin in la muujiyo kaalintooda. Waxay u baahan yihiin waxay tahay la dhaho idinka waad qaban kartaan, waad sixi kartaan, waad samayn kartaan. Isla markaas dabcan dadka waaweyn oo kale ayagana waxay noqon karaan tusaalayaal, waxay noqon karaan waayo aragyo, yani dad waayo arag ah oo isla markaasi yani bulshada kale dhalinyarada ah hagaan. Soomaaliya dabcan sidaa la socotid, waddankeena maasha Allahu tacaala, Ilaahay nabad iyo kheer iyo amni ha ka dhigo. Dhalinyaro badanaa joogta, dhalinyaro badanaa yani xaaladda rabta inay wax badan ka bedelaan, dhalinyaro badanaa hadda welwelsan oo walaac ka muujinaya xaaladda sida u socoto. Waxa kaliya yani dhalinyaradu muhiima inay dareemaan in ayaga ay saaran tahay mas'uuliyad. Mas'uuliyaddu ma ahan inaad haysid xil oo keliya ama aad haysid yani dowladda aad yani ka shaqaysid. May, mas'uuliyaddu waxay ka bilowdaa halka aad taagan tahay, meesha aad joogto, meesha aad degan tahay iyo wixii la mid ah. Mas'uuliyada ku saaran maadaama bulsho yani burburtay yani aan noqonay, laakiin hadda soo kabad fiican iyo wax wanaagsan nagu soo food leh, inaan dhahno weli waxa yani waxaa jira dhalinyaro iftiimaya, dhalinyaro raba in bulshadooda saameyn ay ku yeeshaan. Insha Allahu tacaalana haddii dhalinyarada ay iskaalmaystaan, ay iscaawiyaan, wax badan dhalan doono. Waxaana marna la hilmaami karin taariikhda Soomaaliya. Markaa fiir SYL wixii la mid ah marka laga sheekeynaya, ma ahayn wax yani dheer, ma ahayn wax hadduu ahaabo oo Soomaaliya baal dahab ugu jiro. Sidii shal u dhacday dhalinyaro waddankooda ay amni iyo xornimo u keenaan, ayaa waxaa dhici karta waxay tahay in dhalinyaro nabadda, amniga, barwaaqada iyo nolosha wanaagsan iyo horumarka adduunka la jaan qaadaya dhalinyaraha maantana keeni karta. Weli rajadu way jiraa. SYL waxay ka dhasheen Soomaali, dhalinyarada maanta jirana waa Soomaali, ummad bulshada Soomaaliyeed waaye. Isla ayaga ayaa insha Tacaala kheer ka keeni kara.
Ugu dambeyn marka, Sheekh Faaruuq, maxay tahay fariinta aada nooga tegaysa ee la xiriirta iskaashi iyo midnimo inay muujiyaan dhalinyarada Soomaaliyeed, xaaladda dalka uu marayana ku baraarugaan?
Dabcan antina waxaa waajib nagu ah, maadaama aan nahay bulsho Soomaaliyeed, inaan mar walbo qalbigeena iyo maskaxdeena uu ku weynaado waddankeena. Waddankeena waa taariikhdeena, waddankeena waa dhaxalkeena, waddankeena waa hantideena. Mar walbo aan xasuusnaano, mar walbo ay rajadeena waddankeena ay u badan tahay, kaalin fiican aan qaadan karnaa in yani aabayaalkeena, odayaasheena, macalimiinteena, profesoradeena aan talooyinkooda dhegeysano yani iyo wixii la mid ah. Isla markaasina insha Allahu tacaala anaga aan iskaashano. Qof walba yani idaawanaya dhalinyaro ah, qof walba yani aqoon-yahana, qof walba yani raba in bulshada Soomaaliya saameyn uu ku yeesha, yani insha Allahu tacaala Xidig Organization waxay u taagan tahay waxay tahay xidigtu waa astaanteena, xidigtu waa yani soomaalinimadeena, xidigtu waa iftiinkeena, xidigtu waa wax walba waaye. Insha Allah ayadaas noo noqon doonto icon ama calaamad insha Allah ku guuleysan karan insha Allah tacaala. Ilaah idin xifdiyo.
Oo wacyigelinta xagga diiniga ah looga bartay, aadaad ugu mahadsan tahay in aad barnaamijka marti igu noqoto. Waa kaaga mahad celinayaa fursadaada iyo in aad Raadraac caawa marti ku noqoto intaba. Wuxuu ka sheekeynayay urur dhalinyarada ay ku midaysan tahay oo Xidig lagu magacaabo. Sweden ayuu qadka Skype-ka toos ugu jiray. Raadraac ayaad la socotaan, daawadayaal. Qodobka xiga haddii aan sii ambaqaadno, Hay-adda Duulista Rayidka Soomaaliyeed waxay faahfaahin ka bixisay qorshe sare loogu qaadayo duulimaadyada Soomaaliya hawada ay isticmaalaan, iyadoo laga tusaale qaadanayo dalalka dariska iyo diyaaradahooda duulimaadyada ay isticmaalaan. Maareeyaha Hay-adda Duulista Rayidka Soomaaliyeed ayaa goordhow qaadka telefoonka igu waramay, Axmed Macalin Xasan, waxaana ugu horeyn weydiiyey qorshaha hay-addu ay ka leedahay hawada Soomaaliya in sare loo qaado.
Aad bay umahadsantihiin bahda Idaacadda Qaranka Soomaaliyeed iyo wariye Sugaal. Sida aada la socoto, hawadeenna waxa ay ku jirtay gacanta Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa muddo ku dhowaad 30 sano ah. 30-kaas sano hawooyinka adduunka waxaa lagu cabiraa waxa loo yaqaano class A to class G, oo ah G ay tahay meesha ugu hooseysa oo aadan ninka diyuuradaha hagaa uusan pilot amar sii karin oo talo keliya aad siinaysid. Ana ay tahay meel ninka diyuuradaha hagaa oo pilotka amar siinaayo, mas-uuliyadduna si buuxda ay u saaran tahay ninka diyuuradaha hagaa. Marka lacagta laga qaado class kasta ama qayb kasta oo A to G ah waxay ku xiran tahay adeega aad bixiso. G-du waxaa laga qaadaa lacag aada u hooseysa because adeeg tayadiisu liidataa bixine. Eedana waxaa bixinaysaa adeeg tayadiisu sarreyso, waxaana la bixiyaa lacag oo sarreysa oo G-da ka badan. Marka hawada Soomaaliya inta ay Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa gacanteeda ku jirtay waxay ahayd class G, oo G ayaa lagu shaqaynayay. Soomaaliya markii la soo wareegtay, dee wixii adaa iska leh kuma fiirsan kartid inay meesha ugu hooseyso joogto. Waa inaad la timaado qorsho lagu horumarinayo adeega aan Soomaaliya ay siiso diyuuradaha isticmaala hawada Soomaaliya, ha ahaadeen kuwa deganaa ama kuwa hawada sare maraa oo aan deganayn. Taas waxay u baahan tahay in qalab casriga la rakibo, waxay u baahan tahay in shaqaalihii la tababaro oo tababar dheeriya la siiyo, waxay u baahan tahay in la dejiyo shuruucdii iyo habkii qeexayay inaad ka tagto class G oo aa aado class A. Marka intiiba waan sameynay, maadaama ay ICAO, hay-adda Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa, ay adduunka oo dhan audit ku samayso ama kormeer ku samayso. Waxaan la wadaagnay intaanan waxba samaynin, markaan dejino shuruucdii ayaan shuruucdii waxaan la wadaagnay hay-adda ICAO. Hay-adda ICAO shirar badanaan dhex maray. Sidoo kale waxaan la wadaagnay hay-adda la yidhaha IATA oo ay ku bahoobeen dhammaan shirkadaha dayuuradaha adduunku ay ku bahoobeen intooda badan. Marka IATA iyo ICAO iyo annaga khubaradeena isu tagtay, mar walba shirkii dhex maraba waxaa soo jeedinayay talooyin laleeyahay, maaragtay, waa inaad wax hiblaayo, mathalan waa inaad la timaadaan nin shaqaalaha inta ay maaragtay ku jiraan markay tababarka soo dhamaystaan job training wax la yidhaha oo maaragtay practice ay ku samaynayaan shaqada intaas inta ay ku jiraan, nin oo macnaha job training ka saara waa inaad soo tababartaan. Ninkiiaan soo tababarnay. Marka nin kastaa intaasoo saacadood ayuu u baahan yahay si uu job training uga baxo. Waxyaaba noocaasa oo talooyina, qalabka heblaayo ranjigiisu intuu gaarayaa, intaasuu gaarayaa, waa inaad kordhisaan. Talooyin noocaasaan dhex socday, shirarku noocaasay ku saabsanaayeen. Marka meel fiican ayayna noo marayaan. Mar kasta waxaan isweydaarsanaynay, hay-adda dowladda rayidka Soomaaliyeed waxay u diyaarisay task group waxa la yidhaha, oo macnaha group shaqaalaha ka mid ah oo ka shaqeeya section kasta dhowr xaba laga soo qaaday. Nin waxaa madax u ahaa deputy director general oo ama ku-xigeenka baarayaha guud ah, ninkaasaa hogaaminaya. Marka annagana wax alla wuxuu u baahnaa ayaan siinayna. Marka si smooth ayay noogu socotay. Haddana waxaan leenahay shirkii ugu dambeeyey oo aan ku kala baxayna hadduu Ilaa yidhaah, kadibna Soomaaliya ayaa iskeed waxay u aadi doontaa class A. Sida aada la socoto ama dadku ay wada og yihiin, Soomaaliya wadamo ayaa ku hareereysan oo loo yaqaano wadamada deriska ah. Yemen oo hadda dagaal ka socdo waa class A airspace, even though airspace-kooda uu qayb ahaan xiran yahay, dowladaha qaarkoodna ay iska maraan, waa class A. Hindiya waa class A, sectorkeeda inta soo xiga oo Mumbai oo annaga nala macaamila waa class A. Seychelles oo badweynta ku taalla waa class A. Kenya waa class A. Ethiopia waa class A. Marka intaasoo hawooyin oo class A ah pilotka ugu
Axmed Macalin Xasan, maareeyaha hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed ayuu ahaa oo inooga warbixinayay hawada Soomaaliya oo duulimaadyada isticmaala la doonayo in ilaa iyo hawada labaad la gaarsiiyo, lana mid dhigo dalalka Soomaaliya dariska la ah, taas oo ay Soomaaliya dooneyso inay iskaashi kala sameyso hay-adda duulista Qaramada Midoobay ee ICAO. Qorshahaas iyo qaabka loo hirgelinayo iyo habka uu marayo, shuruucda loo marayo ayuu nooga waramayay. Qadka telefoonka ayuu goorsii horeysay igu waramay.
Isaga ayaana ugu dambeeyey, daawadayaal, barnaamijka iyagii Raadraac caawa. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaya. Waxaan u mahad celinayaa saaxiibadii barnaamijka soo saaristiisa iga caawiyey iyo kuwii farsamada iga gacan siiyey. Barnaamijka waxaa idiin soo saaray, halkana idinkaga tabinayay, anigoo ah Sugaal Macalin Maxamuud. Dhammaanteen oo isku duubanna, dhammaantiin daawadayaal, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo iyo asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.